Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ku geeriyooday wariye Yunis Cali Nuur. Marxuumka ayaa waxbarashadiisii ku soo qaatay sanadii 1968-dii iskuulka sare ee Camuud, waxa uuna ka mid ahaa wariyaal loo qaatay Raadiyo Hargeysa 1972-dii. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey Raadiyo Muqdisho, waxa uuna ku biiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da 1989-kii. Waxa uu muddo badan ka tirsanaa qaybta tababarada ee BBC da, waxa uuna ka qayb qaatay tababarada lagu fulinayay muddo ka badan 2 sano magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya sida Marka, Boosaaso, Hargeysa iyo meelo kale. Waxa uu ahaa dhanka kale tababarada aadka ugu wanaagsan, dabeecad fiicana leh, dadkana aadka u qadariya. Dhanka idaacadda markii loo eego, waxa uu ka mid ahaa wariyaasha loogu jecel yahay, siiba dhanka wareysiyada. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa waxa ay noo sheegeen muddo badan inuu ku xanuunsanayay, laba jeerna uu isbitaal galay magaalada Hargeysa ka hor inta uusan aadin magaalada London. Yunis Cali Nuur ayaa ahaa saxafi in badan ka soo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxa uuna hadda la taliyo u ahaa wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Nadaara, TV-ga Galmudug.